Ogtihiin dhiiggii dhalinyartii inaad ku xaraabaysanaysaan, moogti? Dhiiggii Cabdishakuur inaad ku xaraabaysanaysaan, moogti? Axmed Xaydar, ma ogtihiin dhiiggiisii inaad xaraabo ka dhiganaysaan, ma ogtihiin?
Inaadeer waa madax, cidi xitaa xidhi mayso, jeelkay ku hor ciyaaraan, laakiin taydu inaadeer kuwii bay ahayd dulmanayaashii dhagaxa tuuri jiray. Naa inaadeer waa mahadsanta laandheeraa tahay, wallaahi qalbigaad ii qaboojisay, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiye.
Waa arrinkiina indhaa loo bandhigay.
Indhaa kaa odayeynaya iyo gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka muxuu ahaa kii kalena?
Faratoon.
Meeka.
Kansarka haddii hal xubina ay jirkaaga ku harto, dib buu kuugu soo faafaa. Annaguna waa iska baruuro gubaynaa.
Cidda isku dayda in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, anigoo Garaa Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga tugto.
Gabadhan soo socota muuqaalkeeda dhegayso fadlan oo dhammayso, asxaabtaadana lasii wadaag, waayo aad buu muhiim u yahay. Qodobada iyo boyntiyada ka hadlayso si fiican ugu fiirso. Marka hore aan isla dhegaysano, kadib anigana wax yar baan ka odhan doonaa.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. War waan isalaamayaa reer SSCO Soomaali inta samaha jecel, waan isalaamayaa, sharaf iyo karaamo korkeena ha ahaato. Ilmaadeeryaalo iga gaadhsiiya, jamaahiirta iga gaadhsiiya oo reer SSC iga gaadhsiiya. Jamaahiirta maalmahan baraha bulshada waa xaraabaysanaya ya, iga gaadhsiiya. Iyo naagahan heerinka ahaan jiray oo baabuurta kusoo heermi jiray, haddana bartii TikToka kusoo heermay, iyagana iga gaadhsiiya. Horta kow, jamaahiirta waxaan leeyahay, naagahan heerinka ah ya aad kala horinaysaan TikTok, ya aad kala horinaysaan, aad leedihiin view iyo xaraabo iyaad leedihiin, ma ogtihiin dhiiggii dhalinyartii inaad ku xaraabeysanaysaan? Ma ogtihiin dhiiggii Cabdishakuur inaad ku xaraabeysanaysaan? Ma ogtihiin Axmed Xaydar, ma ogtihiin dhiiggiisii inaad xaraabo ka dhiganaysaan? Ma ogtihiin inanteenii kale askariyadda aheyd oo dharka tuutaha iyadoo suuran lasoo sawiri jiray, magaceedu iga maqan yahay, dhiiggeedii inaad ka xaraabeysanaysaan? Ma ogtihiin hooyadii iyo toddobadii caruurood ya dhiigoodii inaad xaraabo ka dhiganaysaan? Ma ogtihiin? Saa ma u fahansantihiin? Madfaca lagu riday hooyadii iyo toddobadii caruur ahaa subaxa midh ka kicin inaad xaraabo ka dhiganaysaan, ma ogtihiin? Caruurta yaryar ee hadda naafada ah, 10 jirka ah iyo 20 jirka aan weli curan, dhiigooda oo sariirta jiifo halkaa inaga arkay, indhaha inaga arkay, xubnaha inta kale dhaqdhaqaaqayn, inaa xaraabo ka dhiganaysaan, ma ogtihiin? Saraakiisha weligood reer SSC ahaa ee paralyzeka inaa dhiigoodii waxa weeye ku xaraabeysanaysaan oo halkaa inii jiifa yaa oo xungulayaashu go-een oo halkaa inii jiifa oo weligoodna reer SSC ahaa inii dagaalamay intaasoo sano yaa inii joogay, banaan joog inii ahaa, maantana sariir kusoo ururay oo marka loo tago dhahaya, maxaan sheegaye, waxay dhahayaan maantaanu ka farxad badan nahnay, shalay aanu lixaadkayga qabnay, xaaladaanu shalay ku jirnay, dadkayga ku jireen yaa aanu ku jirnay, xaaladaanu shalay ku jirnay, maanta oo aan u waayay xubnahaygii oo aan sariir kusoo ururay baan ka farxad badanahay. Sarkaalka dhahaya ya inaa qalbada jabinaysaan, moogti? 20 jirka aan weli curan ee sariirta inii jiifa inaa qalbada jabinaysaan oo ka xaraabeysanaysaan, moogti? Dareemaysaan taa agoontii shalay, agoontii inaad ka xaraabeysanaysaan ya, ma ogtihiin? Aabahood ay waayeen xaraabo inaad wax walba ka dhigateen. Waan ka xumahay, jamaahiirtaa laiga gaarsiiya taas, jamaahiirtan leeya. Naagahan kale waxaa kuusoo haray idoor baa kuusoo haray oo heerinka ah, awala baabuurta ku imaan jiray. Naayaara waa naagahiinan idoor, raggayaga yaa shalay aad baabuurta ininkoo toban tobana Laascaanood caasimadiisii Khaatimo usoo heermi jirteen, haddii layniga xidhay heedhe TikTok baa timaadeen. Horta kow, ininku waxaa is leedihiin shaqaa haysaan, wayna ognahnay, waxaa is leedihiin shaqaa qabanaysaano, waxbaad wax ku bedeli kartaano, maxaan sheegaye, saxan iyo sariir iyo ya baad ictiraaf iyo wax ku keensan kartaan baad isleedihiin, ma fahanteen? Iyo nin la-aanina hayso. Laakiin taas ma aha, dadka taasa uga dhigasaan inaad ictiraaf ku raadinaysaan oo aad halkaa ictiraafkii naga galay saxan iyo suqaar iyo balaayo isdul saaran Iyo sixir lagu soo walaaqay raggeega. Laakiin mid ogaada, waynu ognahanay de waxaweye meesha nin la-aan bay nagu haysa, niman ma haysataa. Nimankiina iska nafaqaysto oo talaan ini siinayaay, intaa jaadka ka daysaan nafaqeeya raggeena, raggeena haysta. Waxaa haysatid baa wax ku ahe, kuweena hayna deeqaan iimaansada. Afar afar intaa u guursataan hadday nagu yaryihiin iyo haddaynay nagu filaynba, ininka inii taala. Wiilashani kuwa inii soo socda maaha, way inaga xaraabsanay, xaraabo bay inagu wadaan bes, maaha jeceel waxba ma aha. Way inagu kala kacsanayaan, wayna bahdilayaan. Ininku bahdil baa dadkiina ku haysaan, ya bahdil baad ku haysaan. Naag shalay halka ka caytamaysay oo shalay dadkayga halka soo taagnayd oo weliba ku caan baxday dadkayga caydooda iyo cunsurinimo, waxaad malaysaa ninku raba doqonkaas nagamuu dhalan. Walaalo ee guryihiina fadhiya, haddii idin fadhinayna soo socdo, annagaa shaqayniga qabanayna.
Gabadha hadalkeedu waa biyo kama dhibcaan, waa sidaa u sheegtay, waxay ka tagtay ma jirto. Soomaali hore waxaa ugu maahmaahday bahalka la yirahdo mulaca, carruurtu waxay u dishaa ciyaar ciyaar, laakiin isaga waa u qorgooyo. Way dhici kartaa dadkani inay iska ciyaarayaan, qaar badanina run bay u malayn doonaan, qaar badanina run bay u malayn doonaan, sababtoo ah hal iyo laba toona hadda maaha, dhowr baanba arkayaa, because waddada marka la jeexo waxaad arkaysaa qolyo kaloo safka iskaga jira, ama ha noqdeen kuwo dana gaara iska lahaa awalkoodii horeba, ama ha noqdaan kuwo maxaan ku dhadayay lahaa ilaa jidkanina waa furan yahay, waa la mari karaa, ama ha ahaadeen kin kii ciyaarayaba kuwo runu qaato oo dhahaa adigana mid kaloo runa waddo kaloo runa ka dhinac jeexo. Bal hadda kan xalaydan uu life ka ahaa TikToka, gabadh baa Hargeysa lagaga xidhay buu leeyahay. Xabsiga sidee noga soo saartaa iyo indho indho iyo baa idinka noqonaya dhexdhexaad. Bal waxyar hadda waxa meesha ka socda in yar la dhegeysta.
Inaad duriyadda yaad ka tahay adigu.
Ma in la xidhaa?
Inaad maxay tahay nin Isaaqan wada baqaya?
War maxaa ku sameeyay marka?
Waad u jeedaa, waa naag habar awala.
Allah, inaad habar wash waa gob, waa laandheera, laandheera dhashay.
Waa reer Samantara.
Inaad waa madax, cidi xitaa xidhi mayso, jeelkay ku hor ciyaaraan, laakiin taydu inaadeer kuwii bay ahayd dulmanayaashii dhagaxa tuuri jiray.
Ma Nuux Ismaaciil baa kaabaya?
Waa lagu soo daynaya, soo kuu sheegay, waa maarsan matarka xitaa.
Na inaad waa mahadsanta, laandheeraa tahay wallaahi. Qalbigaad ii qaboojisay, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyey.
Waa arrinkiina intaa loo bandhigaya.
Tamir qaadaad leedahay. Hay, waa la garaacayaa baa la yidhi oo marna wuu maqlay gabadhi waa la garaacaya walaal, taasa miyaan xanuun ahayn?
Taasaa xanuun nagu dishay. Gabadhii noo warramaysa waxay tiri waa la garaacayaa.
Waxaa niyadda ka saaroo gabadhiina way kuusoo baxaysaa. Shaydaanka iska
Indha indhaa kaa odayeynaya iyo gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka muu ahaa kii kalena?
Baraton.
Meeka.
Baratoon.
Haa.
Calaa kulli xaal, waqti badan kuma luminayo sheekadaas, laakiin muhiimadda waxay tahay gabadh baan la sheekaysanayay, Hargeysay joogtaa, video call baan la soo galay, way xidheen. War dadkii Soomaali diidka ahaabaaba diidani, adiga caqligaaga si ku siiyey la sheekayso xitaa, war ka xaraabayso xitaa, caqligaaguna ku siiyo waa qalad, waa qalad aad iyo aad u weyn. Iyagii baaba Soomaali diidkii baaba inaad video call ay kula soo gasho ka cadhooday oo xidhaye. Bal adiga damiirkaaga iyo dadkaaga maxaad siisatay, maxaad se ku bedelatay? Qalbiga dadkaaga inaad dhaawacdo maxaad ku bedelatay? Ma qosol iyo xaraabaad ku bedelatay? Maanta waxaan arkayaa kuwa kaloo caytamaya Dhulbaanta dhexdiisa. Waxaa iyaguna jira gabdho u niikinaya Soomaalidiidka xisbiyadooda heesaha ay kala qaadeen. Oo maxaad ugu kala niikinaysaa? Maxaa farqiga u dhexeeya? Soomaalidiid waa Soomaalidiid, waxay noo kala sokeeyaana ma jirto. Macnaha caqligii miyuu idinka lumay buu yiri, waan cajabayaa, Allah u naxariisto jaacikadii. See waxu jiraan macnaha? Goormaa maxaa idin bedelay? Maxaa se idin dhaqay? Waxaa jirta maanta Dhulbaanta dhexdiisa gabadh iyo wiilba oo cay midba mid like qof maanta markaad aragto beri mid kaloo kasii daran baad arkaysaa. Hadduu maanta reerkan mid cabtooy kasoo caytama, mid kaloo cabtooy reer kaloo kasoo caytamaya, mid nolosha ka dhacday oo waxaan arkayaa maanta cay Dhulbaanta dhexdiisa saa oo kala tifqaysa. Niyo waxaasoo kale haddii gudihii dalka joogaan waajibkooda waad garanaysaan, waajibaadkooda in la marsiiyo weeyaan. Qofkii dabadda jooga isagu maba tirsana hadduu soo caytamo ama wax dadka isku diraya ama Dhulbahanti dhexdiisa kala geyn karaba haddii laga maqlo, qofkaasna waa inuu diiwaanka lagu qoraa oo buug meelu yaala. Yoomul milan ayaa markuu kusoo noqdo dalka waa in laga jaraa oo aanan lagu cafinin. Ka gudaha Soomaaliya joogana maanta haddaan laga jarin, waxaad arki doontaan kuwo kaloo kasoo dababaxay iyo xaaladda xilli ay faraha ka baxdo haddaan qofka saa marka loo arkaba dhab la siinin.
Innaga markaa waajibkeenu wuxuu yahay iyo muhiimadda ugu horeysa, qofka ugu horeeya ee qalad yaroo intaa leeg lagu arko, reer hebel iyo reer hebel dhahaya Dhulbaanta dhexdiisa, waxaa ugu horeeya waajibkiisa waxa weyn xabsiga la dhigo, meeshuu jooga baa in laga soo qabto weeyaan. Dabadda hadduu jirona diiwaanka in la geliyo weeyaan. Waa inaynu ka dhabaynaa wixii dhabta ahaa ayaanu soo marnay. Hadallada garaadadeenna waad arkaysaan, Garaad Jaac, Garaad Cali arag.
Kansarka haddii hal xubina ay jirkaaga ku harto, dib buu kuugu soo faafaa, dib buu kuugu soo faafaa. Annaguna waa iska baruuro gubaynaa, oo haddaan dab lala daba joogin oo aan la eryin oo aan la ebdin, waa inugu soo noqonaysaa.
Oo Garaad Jaac, Garaad Ismaaciil arag.
SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku daydaa in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga tugto.
Khudbadahoodii inaan ilowno ma aha, waa xaqiiqda ah ay taabanayaan, waa inaynu dareensannahay markastana maanka ku haynaa dhalinyaro ahaan. Kii meelu leexda dhafoorka ayaa laga calaamadinaya. Muxuu yidhi? Waa la gubayaa sida kansarka loo gubaynu isaga gubaynaa, waa inaynu saa isaga gubi karnaa. Midda kale, marka hadallada dadka mas-uuliyiintii soo baxaan, in markiiba meel lagu dhardhaaro kale maaha, jid kale inaad madaxa u saartaan maaha. Waxaan arkay dad jeedinaya meesha jeceliyin ku jihaynaya hadalka. Hadalkani wuxuu ku socdaa labada hadal ee garaadaduba waxay ku socdaan cid allaale ciddii leexata, cid allaale ciday doontay noqon kartaa, cid allaale ciday doontay noqon kartaa, meel allaale meesha doontayna u leexan kartaa. Laakiin wax cid allaale ciddii ka leexata, waxaa dhalinyaradaas iyo ilmada yarar iyo wiilasha yarar ee usoo halgameen ciddii ka leexata weeyaan cidda ay hadalka labadan garaad uu ku socdo. Walaalayaalow, clipkan is wada gaadhsiiya oo kuwa kuwaana qaatan Allah idinka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.